Dhawaan ayay ahayd markii shirkadda duulimaadka diyaaradaha ee Kenya Airways ay sheegtay inay joojisay guud ahaan duulimaadyadii ay ku tegi jirtay Muqdisho iyo garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee Soomaaliya. Maamulka garoomada diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyay go'aankii ka soo baxay shirkadda duulimaadka diyaaradaha ee Kenya Airways oo sheegtay inay joojisay duulimaadyadii ay ku iman jirtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qoraal ay shirkaddu soo saartay ayay ku sheegtay inay duulimaadyadii Muqdisho ay u hakisay sababo dhanka shaqada ah, inkastoo aysan si dhab ah u xaqiijinin sababta ka dambeysa joojinta duulimaadkeeda Muqdisho ay ku tegi jirtay. Shirkadda ayaa sidoo kaleeto qoraalkeeda ku caddaysay inay kulan ay la yeesheen guddiga maamulka shirkadda Kenya Airways ay isla garteen in laga bilaabo 14-ta bishan Oktoobar ay joojiyaan duulimaadyadii ay diyaaraddu ku iman jirtay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo garoonka Aadan Cabdulle Cismaan. Maareeyaha guud ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, Maxamed Saciid Cabdulaahi, oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, ayaa sheegay in aysan jirin wax caqabad ah oo shirkadaas ay la wadaagtay oo kalifay inay joojiso guud ahaan duulimaadyadii ay ku tegi jirtay Soomaaliya iyo Muqdisho. Maareeyaha ayaa sidoo kaleeta sheegay inay dareemayaan in qiimo yari ay jirto, maadaama shirkado badan oo caalami ah ay suuqa kusoo biireen, kuwaas oo duulimaadyo toos ah ku yimaada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa la weydiiyey maareeyaha in rakaabkii aadi jiray Nairobi Kenya uu yaraaday, wuxuuna sheegay inuusan yaraan, balse ay jiraan shirkado kale oo sababay in qiimo dhimis ay timaado aad u ballaaran, taasi oo fursad u ah guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Maamulka garoonka Aadan Cadde ayaa caddeeyey in wax dhib ah aysan u arkin in shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ay joojisay duulimaadyadii Muqdisho to Nairobi, maadaama ay soo badanayaan diyaaradaha kale ee caalamiga ah ee dib u bilaabayo duulimaadyadoodii Muqdisho ay ku tegi jireen iyo caalamka kale. Shirkadda diyaaradda Sacuudiga iyo dalal kaleeto oo Yurub iyo Maraykan ayuu sheegay inay dhowaan bilaabayaan duulimaadyadooda Muqdisho, taasi oo muujinayso in Soomaaliya ay kasoo kabatay, islamarkaana duulimaad la'aantii ay ka baxday, markaana aysan dhib u arkeynin go'aan hal shirkad oo danteeda ganacsiga ah ka fikirayso.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.